Baa tahay warqad soo qaado oo qoro, waxaad tidhahda anigu dagaal baan doonayaa. Ilaa iyo hadda waxaan Garxajis baan anigu ka hadlaya. Garxajis waa la caddeeyey noocuu yahay toonna, miduu yahay toonna, noocuu kastaba dooniba ha noqdee. Garxajis dagaal meel buu iska dhigo, diyaar uma ihin buuri. Haddii aanay muuqan baani hadalkaygii ugu dambeeyey oo la kala saxeexan Isaaq iyo Daaroo dagaalamaya haddaanay noqon, haddii oo taa aan weli aynaan haynba dee Isaaq iyo Daarood meelay dagaal ku kala seexdeen waa yahay. War Jaamac Siyaada ma arkin weeye. Halkaa waxaa jira Dhulbaanta inta qaladka uu galay Guumays markii uu yidhi halkaasaanu nabadgelyo ku sugaynaa jilib yar. War Jaamac Siyaada baa Buqdharkayn dagaal ku galay, qalad bay ahayd. Dhulbaantina waa ka garaabay. Wax badan baan arkaa maca firdhiyoo ka garaabayoo leh taasu qalad bay ahayd, sax ma ahayn. Haddaba wax la sii waaweyneeyo ma noqon, waa kala gaadho dadka. Waxaanu rabnaa qaran muxuu yahay? Wax Dhulbaante waxa laga hayaa nabad baanu doonaynaa. Warsangeli waa laga hayaa, waxay yidhahdeen annagu garanaynaa ma jirto. Halkaa nimanka la yidhaahdo ee Dhulbahante nabadgelyay ku baaqeen, Garxajisna waa ku baaqay, Warsangelina waa ku baaqay. Sacad Muuse war lagama hayo. Ka daayadee qaran adigaa ah oo anigaa ah oo Dhulbahanta ah oo Habar Washa socon mayso. Saddex nin baa ka caafimaad qaba beesha Habar Jeclo. Waa nin ugaas sheeganaya, anigu aadba uma aqaane, Boqor Buur Madow, ninka la yidhaahdo ee la yidhaahdo Dubad. Saddexdaa nin nabad baa aan ka maqlaayay afkooda. Waa saddex isim Habar Jeclo. Kuwaasu isma uma aha, waxa u isima ah oo isima u yaqaanin Suldaan Xasanka Habar Awal iyo Suldaan Siciid Marya Badane iyo raggaasaa dee shukaamiya. Buur Madoobe waa qaran dumis. Habar Jeclo mindi bay u wada qaadanaysaa. Habar Jeclo, qaranku waa adiga, qarankaa jabiye, qaranku waa adiga, qaranka goonni aad u shaqaynaysaa waa maxay? Kada arrinta faham, faham horta. Nabadgelyada Habar Jeclo ay ku baaqday idinla qaadan mayno. Waxaadna tustaan Ugaadeen iyo Majeerteen iyo Daarood dagaal, Isaaq iyo Daarooda itusa.
Caddo Gude oo ka mid ah salaadiinta beelaha ee Garxajis waxa uu sheegay in beesha Garxajis ay shir gooniya ka yeelan doonto.
Waa ka hor dhici maayo, waa tegaya, waa aniga alaabta u sita, isagaan u socda. Intaa in leeg baa laga odhanayaa nabad waxaan ahayn. Dhulbaantana nabad buu doonayaa, dadkuba nabad buu doonayaa. Colaadda Habar Jeclo aragtay halkay taalla ma hayno.
Beelaha deegaankaasi waxay sheegayaan in beelo kale oo ka yimi oo.